Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Qansax Dheere ayaa wasaaradda dhalinyarada ee isboortiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dalbaday inay u hirgeliso garoomo ay ku ciyaaraan kubadda cagta. Dhanka kale, dhalinyaradan ayaa sheegaya in ay dafirtay xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda dhalinyarada ee isboortiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Anta baakal aan ku diray wasaaradda dhalinyarada isboortiska Koonfur Galbeed ilaa heer federaal in wasaaradda dhalinyarada isboortiska ilaa ay hadda wal uno oo go'aan aan ku hayna. Dhalinyarada tiidan wayba baahan yihiin gacan isbartiibadii degmada wayba waa dhismay baahanta meeli oo shantar ma qobno. Marka dhalinyarada barnaamijyo badan oo dhalinyarada kormaryahay markas miidiyaha ku argahayna. Marka wasaaradda dhalinyarada Koonfur, wasaaradda dhalinyarada isboortiska Koonfur Galbeed wayba baaga indiraane in abashada tiidan iyo si dhaqsiha ku jawaabta.
Khaasatan gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha sports degmada Qansaxdheere, mayba codsan inta dhisa sportska shantar iyo wal alwali oo meel raay dhalinyarada baahadiyeeta. Tan lamaad, waliba ku codsaane meel raay wasiirka waxbarashada in uusan meel raay nin horumaristii meel raay iskoolaadka, meel raay bulshada si inay iska xiriiri lahaayeen. Tan lamaad, waliba codsado lahaynay ina nin dhisa masana nin sheena kubad iyo meel raay roog.
Garoomada degmooyinka kale waa la dhisay, degmada Qansaxdheere garoom.
Ayadoona wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka wada saman yihiin inay ka howlgalaan magaalada Baydhabo oo keliya.
Maxamed Eeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.